Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan eegi doonaa maxaa laga yiri habeenkii weynaa Man City iyo Arsenal. City hadda horyaalka Premier League gacantoodu ka galay oo iyaga ayuu ku xiran yahay horyaalka inay Arsenal siiyaan iyo inay qaataan oo saddex xiriir qaataan. Arsenal shibibiibta badnayd lama arkin ka war dajiyaa loo daaray. Ciyaarihii kale ayaanu eegi doonaa. War cumada nagu tuura, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War waan islaamaya saaxiib yaal, habeen weyn baa soo dhamaaday runtii. Waxa weeyaan habeen Premier League hogaankii yacni la go-aaminaya buu ahaa, maadaama labadan koox ay ciyaarayeen, maadaama siti laba ciyaar u harsanayd. Kulankan waa la eegayay eegaya Arsenal. Arsenalna garoonka way ku inkaarneyd runtii. Hadda kahor 7 ciyaar xiriir lagu garaacay, cawan waa loo sii sideeday runtii. Waxa weeyaan nimankan kama badin karaan. Guardiola intuu Arsenal, intuu Man City yimaaday, weli guuldaro kagamanu soo gaarin nimankan Premier League. Artetana koox walba oo Premier League ayuu garaacay marka laga reebo kooxda Man City ilaa iyo iminka. Marka nimankan way ka badayaan runtii. Habeenkuna Arsenal 4 gool iyo goola lagu garaacay, yacni koox iyo koox ma ahan baa ciyaartay. Seasonka waa markii ugu horeysay Arsenal aan ka shakiyo waa caawa, waa ciyaartoodii ugu liidatay, ugu xumeyd. Maanta marra wuxuu lahaa mataqaanaa Arteta, haddaad garoonkaas tagtaan ood fulay noqotaan waa idin dilaya dila. Kuwan dad ma ahayn caawe, waar kuwan ulay ulay wax maanu hayna habeenkee. Marka Arsenal hadda horyaal gacanteeda waa ka baxay. Nimankaas City horyaalka gacanta u wareegatay runtii, 3 gool iyo gool. Cid Arsenal ka tirsan oo waa xanaaqi dhigi karta ma jirta caawa. Meela lagu saaray banooni meesha kuma haynin, waa lagu kuurkuuray, waa lagugu shuquleeyey, waa lagugu waxkaleeyey. Shib iska dheh ya, waa calculator aad qaadan jirteene, wax calculator raadsada caawa, bal wax isku aad aadiya. Kolle idinka calculatorkin waaba yaryahaba, ciyaar idin soo harayba in yaro kooban noqotiba. Nimankaas ajbaan ciyaar u harsiinaya caawa, iyaga la ku mashquula. Ha maya, Fulham haddii la ciyaaraan ma ka badin karaan? May West Ham, West Ham kuwaasaan qabsanaynaa iyo Chelsea aan qabsanaynaa. Ha Brighton, Brentford xataa labadaas ah caawa howl kale ma qaban doontaan, waan ogaaye. Calculator markaad lasoo bixi jirteen waa ileen Arsenal iyadoo weligeedba jawaan dhibcood laga horeeya ay qalbi dahab iska ahaayeen oo ay dhihi jireen maya, waa hal habeen day soo badiyaan waadiya oo isbuucyo la garaacay. Waxay dhihi jireen may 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 may, nin 20 dhibcood ka hor wuxuu ku dhihi jiray taqana may may 20 le maho haddii micnaha haddii wallahi iska haddii hadiyeeya habeenka shaqo ma rabtiine. Ninkii caawa meesha lagu garaacay horay iyo gadaal baana loo maray seasonka ya. Haddii aad rabto horyaalku waa inaad iska celin kartaa kuwa kula tartamaya xoogga weyn. Arsenal banooni ka tan weyn baa caawi yalaal ayay aragtay ya. Ninba ninaa ka weyn baa maqli jiray ya, maqaar ba nin haysta. Labada koox banooni ay ciyaaraan, maqaar ba maqaar kalaa ka weyn ya. Pep Guardiola meesha ragow meesha ku haystaa moogtahay. Marka waxaa la yidhi nimanka banooni ka tan weyn baa galay caawa. Arsenal waxay u muuqatay inay leedahay mataqaanaa yaqa waxaan wax ka qaban karnin baan la ciyaarnay. Daacadiisaas u muuqatay, waxay wax ka qaban kartay ma ahin habeenku waxay la ciyaarayeen. Midda kale cabsi iyo difaac ayay kusoo galeen Arsenal ya. Waa Arsenal shi ugu xumeedan arkayaba seasonka intuu bilowday. War Arsenal haddii ay weerarkeeda ciyaari lahayd, iyadaa Man City dhididka keeni lahayd, khalkhal gelin lahaydba. Laakiin waa Arsenal si ciyaarta loo bilaababa waxaad arkaysaa daqiiqadii 24aad baa arkaysaa Arsenal oo xerada Man City galaysa bis. 24 daqiiq inta laga soo gaaray Arsenal wax maanu hayn. Waxaad arkaysaa daqiiqada 32aad possessionka Man City 70 ay maraysay, kuwaan 30 ay marayeen. Yani meesha waxa weeyaan koox iyo koox maan baa ciyaaray. Marka fulay bay ahaayeen habeenka ya, habeen ya habeenka ka tambadiyay Arsenal. Daacadda ilmo yar waaye baan Jesus wuxuu lahaa mataqaanaa khibradaan wiri ilmo yar baan nahay, laakiin taas waxa nooma noqoto yiri, micnaha cudurdaar nooma noqoto ya. Arsenal midda kale waxaad arkaysa daqiiqadii 34aad meelahaas marka la marayay siinaya hal Ebrel lagu hayay moogtahay, haddana Bruno lagu garaacay. Waxaad arkaysaa marba waxaan arkay Bukayo oo dhididayo. Markaas nid waxaan ka dhahay mataqaanaa wala dhididkan dhidid kale u dheer dadkan caawa, dhididka caadiga ee Broniga dhidid ka keenay, dhidid kaloo naxdin baaba u dheeraa iyo mataqaanaa fulaynimo baa u dheeraa. Laba dhidid baa habeenku ay ahaayeen runtii nimankaayo yaa waa ka. Marka waxa weeyaan ya Martinelli, Bukayo habeenku meel lagu sheegay malaha labada mid. Bukayo, Martinelli waxaa la istaajiyey walkala xoog weyne, cunugaas meel laga saar maba la arkin habeenka. Bukayona waaba ti iska dhididkiisa dhidid kala kor saarnaaba oo yacni banooni kasii taweynaaba ya. Marka waxa weeyaan taa waa taa. Waan idinla kaftamaya reer Man City. Waxa weeyaan caawa habeenkiin weeyaan waa qusul gariireysaan idinku, wax ma idinku soo jeesan karo, wax ma idinka sheegi karo. Cunugiini Grealish hadda kahor waa dhaafay, farahan ka qaaday maadaama uu ninka kooxda guusheeda ka qayb qaadanayo. Laakiin weli Grealish waa fiican, waa iska roon yahay le mooyaane wax kale waa ma ahan, waa iska roon yahay. Waxaad arkaysaa ya nin goolkiisa weerar aad arkaysaa, adimaaba reer Ghana ku arki dooninba, reer Ghana baarlamaankii Ghana ama ku arki doonin Grealish show. Yani waxaad arkaysaa Grealish fi u fiirso banooni marka Grealish la siiyo oo goolka agtiis lagu siiyo, macnaha dhexda lagu siiyo banooni, xaggaas ma la aadaya, kooxda ma ka kaxaynaya banooniga, kooxda kula soo laabana. U fiirso ciyaarihiisa.
Kooxdii waa De Bruyne goolkiisu ku aadaya. Hadda marba inta laga qaatay habeenka qaybta hore ciyaarta ay City halis ku galeen goolkoodu. Ya marka waxa weeyaan waa ninka keliya ee goolkiisa weeraraya macnaha. War dadka gadaal u jeesta, dhabarka dadka marka loo dhiibo qofka saas u jeesta, xagga la iska aadaba, ninka goolka kusoo laabanaya. Marka waxaan isiri mar waxaan isiri niyo kan baarlamaanka Gaana mar waa arki doonaan. Ya ilaa maalin weed waa tii baarlamaanka Gaana December meelahaas markay maraysay, waa nin baarlamaanka ka tirsan Gaana uu yiri: "Waar Manchester nin Maguire rada kusoo lacag beeshay," uu yiri. Ninka kusoo lacag beeshana maanta dhibtooda u noqday. Haddii kooxdii la weerarayo, ciyaartooyga kooxdiisa ayuu jilaafeynaya si kooxdaas u caawiyo. Haddii kooxda kasoo horjeeda ay gool waayaanna, isagii baa caawinaya, haddii kalena isagaa u dhalanaya goolku yiri. Macnaha waa siyaasadii Gaana u dhexgalay adimaaba. Marka Grealish oo waxaa la dhihi doonaa siyaasadda Gaana u dhexgalaan caawa ka baqaba markuu goolkiis weerar arkaysa. Calaa ayi xaal, Arsenal saan waxay u tahay tacab iyo tiirbeel, maxaa yeelay Abriil almuro walaal, Abriil dhan maalmo yaroo far ku tirs afarto saddexa ka harsan walaal, Meya la galo, bishii ugu dambeysay horyaalka la galoya. In Arsenal horyaalkan laga qaado waa mid kamid a habaarkii ugu weynaa Premier lagu arkay weeyaan. Hore Premier League waxay midaan kale u qabsatay kooxda Liverpool, waa tuu Gerrard ku fayay mid kamid taas. Kadib tanba waxay noqon doontaa inkaartii ugu xumeed baa la arki doonaa, ama yacni cuqubadii ugu weyneed baa la arkay Premier League ka dhacda tan iyo markaas. Marka waxa weeyaan waxaan tacab iyo tirbeel ay noqon doontaa. Marka Arsenal daacadii waad arkaysaa dhaawaca meel usoo maray runtii. Haddii aragtay xilligan oo kale ninka weyn lagaa dhaawacay, aan mar horan fahmay Saliba markii la waayey, aan fahmay in nimanka meel loo socdo oo loo wado. Marka Arteta waxay koox kasta u garaacay, laakiin City wuu ku dhiban yahay. City ayaa hogaanka qabanaysa kulanka Fulham ee xad soo socota, hogaankay caadi u qabanaysa Man City stillna. Markaas hadda mugta City way badisay, laba dhibcood usoo jirsan Arsenal, still laba kulan City u baaqaya. Axad soo socota Arsenal ma ciyaarayso, Man City ciyaaraysa. Hadii Fulham ka badiyaan, Man City hogaankay qabanaysaa. Kadib Talaado waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Arsenal baa ciyaaraya. Haddii Arsenal sii gubta oo sii dhamaatay. Kadib habeen kusii xiga Arbaco Man City West Ham ciyaaraya. Marka isbuuca dambe City Axadda kursiga hadday hogaanka badiyaan, kursiga saana uu fariisanayaan. Haddii West Ham sii garaacaan, waa leeyaxamaha ani xoog ma leehilaayo ay dhihi doonaan, yacni waana lagu daalaya mooyaane geedkan annaga la iska daldalnay dhihi doonaan runtii. Oo taana waa taa. Calay xal Paul Merson baan arkaya xataa ciyaarta qaybtii kuwaad dhahayaba markii City labaysay oo Stones uu labeeyey goolku, waxa Kevin bilaabay goolka, gool fantastic ayuu iska dhex jeexjeexay gebi ahaanba. Ya isagii Haaland buu isla ciyaaray ayaan taane. Ya weliba waxaan arkayaa Haaland laba qof ugaminaya ma arkayo ayaan tahan oo saa isaa dadka dhahaya. Kevin bilaabay gool fantastic uu ka dhaliyay, iska dhex jiiray. Stones madax dhaliyay, offside baa waa la ogolaaday goolkii. Kevin haddana marka lagu daray, Haaland baa ku tin furtay una afareeyay nimankii. Holding baa hal gool u dhaliyay. Marka Morrison qaybta wuxuu lama taqaana war ciyaarta isku dhamaatay yuri, macnaha nimankan waa u dhamaatay yuri, macnaha horyaalkan xaggooda maray runtii. Midda kale, Pep ciyaarta dhalka ma daawan karo. Haddii hadda Pep Guardiola la ganaaxo, gurigiisa dhalo kuma filnaanayso. Pep dhaladu kasoo dhexbaxa, sababta waxaad arkaysaa Pep Guardiola isagoo saddex gool leh ayaad waxaad arkaysaa isagoo jilba jibsa garoon kooran Arsenal soo gomayso. Waxaan istiri ninkan kan dhala hadduu dhex joogi lahaa waa ka dhex bixi lahaa, maxaa yeelay ciyaartu cidna kaga hor istaagsaneen ayuu intuu u jilba saa u fiirinaa ka war waaryahay Beba. Marka waxa weeyaan City habeen ay shuqulaynayso weeyaan, Arsenalna habeen ay cabsi cabsi dareemayso. Waxay dareemayaan waxay soo wadeen inay kolbaryo ahay. Waxaa leeyahay Arsenal kaliya barankii lay sameynaysa micnaha le micnaha. Markaad fiiriso Arsenal xaalkeeda, waryaa May waa bishii la qaaday horyaalka la gal radiya. Arsenal waxaa leeyahay mataqaana yani igu sawir loo ka ah koobka mooyaane, niman shaqo usoo baxayo barankii bay ka ahayeen baa leeyahay runtii. Waa ka hadda wax walba Arsenal Man City gacanteeda kusoo wareegatay, laba ciyaar bay gacanta ku haystaan, 75 73 baa la kala marayaa. Waliba ciyaartooyga hore Zinchenko iyo kuwan baa inta yimaadeen caawa. Jesus waxaa la yidhi Jesus kusoo dhawo Itixaad baa la yidhi adiga iyo Zinchenko ya waxaan wax naga qaba, wax qaban kartaa maa la yidhi kowdhaha waa iyagoo iska gurima iska baxeen. Waxay waxaan tengeynaa De Bruyne kuwan wuu jecel yahay, 8 gool ayuu ka dhaliyay 11 ciyaar uu ka hor yimaado. Waa tiimka ugu jecel yahay weeyaan maqaarka nimankan la yidhaahdo Arsenal. Waliba habeenka gool intuu dhaliyay ayuuna gool, laba gool intuu dhaliyay ayuuna gool caawiyay Premier League. Waa yacni seasonka labadii ciyaarood uu Arsenal ka hor yimaado gool ku caawinaya, gool ku dhalay, haddana caawa uu ku caawiy, haddana uu ku dhalay, weliba laba ku dhalay runtii. Oo marka ninkan Arsenal wuu jecel yahay. Midda kale, De Bruyne iminku waa boqorka caawinta Yurub oo dhan weeyaan, tartamada Yurub oo dhan. Ferry wuxuu xagaan uu caawiyey 24 gool, waana caawintiisa ugu badnayd ever weeyaan. Waa sanadka Guardiola ninkan caynay waa xataa fiiri ninka ku soo xig mataqaanaa Messi waa 19 caawin soo maraa, ninkan 14 maray ilaa 4 maray. Marka ninkan nin taga weeyaane. Waxa la leeyahay kubadda cagtu cadaalad ma ahanba haddii Kevin De Bruyne iyo Haaland isku team yihiin, haddii baryahan dhagdhag isku siisanayaanba. Waxa la leeyahay beriga hore maqli jirnay markii kala bax cubi ciyaari jirnay, waxaan dhihi jirnay naga daa, waxaan cadaalad ma ahane, xagleed lacibinta wada marsiisay labadan isku dhinac. Xataa waxa leeyahay Bruyne cadaalad ma ahan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Weliba De Bruyne iminku wuxuu dhaliyay Premier League in ka badan David Beckham goal, in ka badan David Beckham wuu caawiyey, walow David Beckham lix horyaal haysto, De Bruyne afar horyaal haysto, laakiin kan wuu ku shanaysan karaa hadduu gacanta ku dhigo runtii. Taa waa taa. Calaa ayi xaal, City habeenku ciyaar maskaxeed bay la ciyaartay Arsenal. Ciyaartaysan bilaabay ay koobka meesha soo saareen. Waxaa loo fahmayay in ciyaartooyga Arsenal marka koobka ay arkaan qalbigooda wadnahu dhagleyn naxdin lagu ushoy, yani Arsenal free uma ciyaarin caawa.
Marka koobka arkan waxay leeyihiin, waxay yiraahdeen Allah ilaha koobkana ay yiraahdeen ma tahay. Waxaa loo fahmay Arsenal koobka meesha loo soo saaray ciyaarta kor waxaa leeyahay waxa weeye mind games baa leeyahay runtii, yacni koobka waa looga naxiyay Arsenal. Markay culeyskiisa arkaan waxay leeyihiin ya pressure baa meesha ka qaadeen Arsenal oo hadda ka madlumin doontiin camal. Arsenal waa qaboween. Marka ciyaar maskaxeed bay ahayd oo lagu arkay meeshayo habeenku taa wata. Waliba wixii meesha ka dhacay waxyaabaha habeenka kamid ah waxaa ku jiray runtii in Haaland imika wuxuu haystaa 49 gool seasonkan tartamadoo dhan. Waxa weeyaan goolku caaw dhalin wuxuu ka dhigan yahay goolkiisii 33aad ee Premier League. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda ever Premier League ka dhaliyay 33 gool 38 ciyaar horyaalka marka la ciyaarayo. Ya hadda hal gool buu jiraa inuu gaaro 34 gool. Nimanka Premier League Shearer iyo Andy Cole kuwaas 42 markuu Premier League ahaan jiray, ya markuu horyaalka Ingiriiska 42 ciyaari jiray, nimankaas 34 dhaliyay. Hadda Premier League laakiin ma jirin taariikhda nin 33 dhaliyay, weligii ma jirin. Ya laa sagaal kulan bayna ku qaadatay runtii. Xataa Ronaldo soo maray, Suarez soo maray, Torres soo maray, Campbell soo maray. Ya ninku waa wax balaayo, waxba laga qaban karin. Imika rikoorkii Salahna oo ah ninka Premier League ka dhaliyay taariikhda 32 gool sidaa buu kaga sara maray. Wali waxa uu leeyahay Arsenal ciyaartooyda dhan marka la isku soo daro, gaar ahaan Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, Martin Odegaard, waxay xagan dhaliyeen 41 gool, halkan kaligiis uu dhaliyay 49 gool. Waa goal machine. Ya Etihad markay ku ciyaarayaan runtii toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal halkaas tageen, marka caawa lagu daro 18 gool hore looga dhaliyay, marka caawa lagu daro goolash waa maazaad weeyaan. Mar yacni hal jeer unbay halkaas kusoo galeen laba laba mooyaane, inta kale waa lagu garaacayay nimankaayo. Marka Arsenal nin Ilaah ku imtixaamay nimankan ku imtixaam, Ilaah ku imtixaamay nimankaayo. Taa waa taa. Weliba Dias markuu xagan Man City u ciyaarayo aad u fiican yahay baa leeyahay difaacooda. Weliba Man City markuu Ibrahim Ruben Dias u ciyaarayo 76% badin karaan, markuu ka maqan yahay 63% badin. Marka ninkan baana caawa joogayo, waa nin muhiima. Bukayo habeenku wuxuu u ahaa 75 ciyaar Premier League oo xiriir ah oo Bukayo Saka ama ciyaarta kusoo bilaabanayo ama uu kursiga kusoo bilaabanayo, yani waa 75 ciyaar xiriir ayuu wiilkan iska daba ciyaaraya. Wiilku waa daalay, wax lagu nasiya xataa ma laha. Laakiin Arsenal habeenku waa la garaacay. Laakiin hal mar waxaan idinkaga qosolsiinayaa ya heya ma fahmaysi miya? Anaa igu kala fida waxaas hadda ma soo raadin kari mustig shuqul gaaleede. Heya waa Champions League astaantiisa waa soo baxdeen caawa xagga dambe diyaaratiin. Waxa weeyaan Arsenal waxay habeen ka dhigan tahay in ay si rasmi ugu soo baxday booskeeda Champions League xagga dambe. Marka taas baa khusul garin inaha mooyaane horyaalkii waxa weeyaan xaalkiisu meel xun buu ku sugan yahay. Waa nimankii waxaan arkay Chelsea cuqubaa ku dhacday, laba lagu garaacay, Brentford baa garaacday. Hadda waxay Chelsea guuldaraysanaysaa shan ciyaar isku xigta, markii ugu horeysay tan iyo 1903dii bay guuldareysanayaano. Waa markii ugu horeysay shan Chelsea la garaacayo. Wolves aa garaacday, Real aa garaacday, Brighton aa garaacday, Real aa garaacday, Brentford baa garaacday. Lampard ilaa hadda sidii loo keenay shan guuldaro qaadanaya runtii. Waliba ninkan seasonkan 33 ciyaar Premier League tababara ahaa, 14 guuldaro qaatay, saddex un buu badiyay runtii. Guulihiisa celcelisku waa 13%, lixna baraaju galay. Ninkan waa laga yaabay waxaa habeenku iska dhaliyay goal an goal oo ninka la yiraahdo war muxuu ahaa midkii Spannerka baa iska dhaliyay, Azpilicueta ahaa. Xitaa habeenku waxaad arkaysa inuu kaadka kusoo bilaabay raggii saxiixyadii ugu weynaa, Mykhailo Mudryk, Felix, Badiashile iyo Madueke ayuu kaad kusoo bilaabay habeenku Lampard. Taa wata. Dhinaca kalena Liverpool inuu ciyaartooda 2 gool iyo gool West Ham kaga badiyeen. Matip habeenka lagu baxsaday, Gakpo gool buu dhalay runtii. Arnold wax weeyaan saddex gool buu caawiyey yacni ka hor April iminku, laakiin shan gool buu caawiyey wixii ka dambeeyay bishan runtii iyo April wixii ka dambeeyay runtii. Ya waliba ninka kan ninka bishan ugu caawinta badan weeyaan runtii. Ya Inter waxay usoo baxday caawa finalka Coppa Italia usoo gudubtay runtii, oo waxay reebeen cajuusta 1-0, celiska 2-1 ay ku garaaceen. Oo marka Inter Champions League waa joogtaayo sanad ay cajiib yihiin weeyaan. Griezmann waa ninka kaliya xagan 10 gool caawiyey La Liga wadanka Spain. Habeenku waxay ku ciyaareen fanaanad gaar ah, waxay maamuusayeen 120 sano guuradii kasoo wareegtay tiimka. Nabadgelyo.